Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ugu horrayntii waxaan rabaa halkan inaan laba arrimood aan kaga hadlo. Sida aad ogsoon tihiin, waa tii magaaladii Baydhabo lagu duulay ood og tihiin, oo kooxihii aan naqiinay ee reer Birliqo waatay Baydhabo ku duuleen. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhul ninkiisii baa iska leh. Soomaalida dhul ninkiisii baa iska leh. Marka ciyaal calaq ka dhargay oo tramadol cuna oo Baydhabo la geeyey, xalay waxaa loo dhigay cashir. Xalay cashiraa loo dhigay ilmihii Xamar laga qaaday oo tramadolka iyo calaqa Xamar ku cuni jiray. Xalay 2dii habeennimo ayaa dagaal ka bilowday magaalada Baydhabo dhexdeeda. Madaxtooyadiina waxaa lagu dhuftay saddex xoobiyaa lagu dhuftay. Dhaawac iyo dhimasho waa jiraan. Gudaha Baydhabana waxaa ka dhacay dagaal kulul. Meesha la yidhaahdo Xanaana Two ayuu ka dhacay dagaalkaas. Magaalada bannaankeeda wadda soo gasho oo dhinaca Manaas ka timaada, Manaas ka timaadana oo Baydhabo soo gasho oo dhinaca Manaas ka timaada, ciidankii Xasan Sheekh meesha uu geeyey calaqa cabaaye oo tramadolka ku socday na dhagahaa lagu dhuftay, qoryo badan waa laga qaatay. Marka kulladii maayaan, mana kulladii doonaan, kulladii maayaan. 15-ka intaa la gaarina magaalada Baydhabo insha Allahu tacaala gacantii xaqudirirka jabhaddii Aaraare ayay ku soo noqonaysaa. Inta ka horraysana waxaa ku dhacaya weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa oo gorilo ah oo aysan seexad doonin. Saakay waxaan maqlaayay, saakay codod la ii soo diray oo qoladii Haramcad iyo kuwii booliiska meesha la geeyey Xamar laga qaaday. Cododkooda saaka waxay ahaayeen: annaga kaligeen aa geli mayno, ciidamada deegaanka naloo keeno, dhulka annaga kalama naqaan, ayagoo dhahaya maaragtay. Yaa taas yaan maqlaya. Intaas kadib qodobka labaad aan daba dhigayaa waxay tahay, adduunyada waxaa la yidhi been sheeg, laakiin haddaad been sheegaysid been run u egaa la sheegaa. Beenta laftirkeeda in la sheegaahu, beenta laftirkeeda waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Beenta iska sheeg maahane, beenta laftirkeeda waxaa la rabaa qof ku takhasusay beentaas inuu sheego ayaa loo baahan yahay. Muddaxileedkiyo ka hartay maanta ay ka hartay 7 biri waxaan dhammayn ka hartay ayaa la yidhi dadku waa kacsan yihiine, wasiirkii howlaha guud waxaa tidhaahdaa 10,000 oo guryaan dhisaa, 10,000 oo guri, 10,000 oo qoys aan guryo dhisaa, niyow soo dheh, dadku waa kacsan yahay, bannaanbaxaa la sheegay, mataqaanaya bannaanbixi dadka aan u kala jibinayo eber. Xasan Sheikh maalintuu dalka madaxweyne ka noqday ayuu bilaabay inuu guryo dumiyo. Wuxuu ka bilaabay debdemiskii uu ka bilaabay, sidaasuu ku waday. Haddii dad guryo loo dhisaayo waxaa loo samayn lahaa diiwaangelin. Qof kastoo guri laga dumiyo xafiiskaas tag, magacaaga sheeg, telefoon nambarkaaga sheeg, qoyskaaga meeq ka kooban yahay. Dadka waa la tiro koobi lahaa. Yaa tiro koobay dadki? Yaa tiro koobay? Cagaf unbaa socoto, dadku waa la duminaya. Yaa tiro koobay? Xaaladdii markay xumaatay oo halkaa la soo istaagay, yaa saakay wasiirkii howlaha guud waxaa la yidhi mataqaanaa wasaaradda howlaha guud laftirkeedii dhulkeedii yaa caaba la cunay. Dhulka la cunay wasaaradda howlaha guudaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa xataa ninka wasiirka ah maanta xataa ma yaqaano. Ninkan wasiirka ah wasaaradda howlaha guud dhulka ay lahayd xaggee ku yaal haddii xataa ma yaqaan. Markaasaa asagii laftirkiisa Oo guri kiraa ku jiro, wasaaradda dowladda guri kiraa degan tahay, oo haddana mataqaanaa koronto laga qaado oo beeko korontada ay ka qaado oo marmarka qaarkood laga goosto korontada, wuxuu ku leeyahay 10,000 oo guri, 10,000 oo guryaan dhisaa. Yaad la hadlaysin, ilma adeerayaalo? Yaa beenta u sheegi kartaan? Miciyaal baa jooga. Yaa inaan idinka ilbaxsan nahay, idinka horayna soo ma ogdiin? Ma garateen? Yaa wax u sheegaysiin dadkiinaan aan alifbeetadaao waxba aan aqoon oo damiiniinta ah? Kuwa meediyaha ku jira xataa waa damiiniin kale, waayo waxay Soomaalidu tahay, moogtahay, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, aldamiin damiin kaloo la socdaa. Marka kuwaas damiiniinta, wasiirada damiiniina, madaxweynihiia damiin kale ah oon waxba aqoon oo PhD aan watada uu sheega waa been, wax ka jira lama arko. Wax PhD watana maahan. Aqoon PhD oo ku haddoo maanta aqoontiisa ay PhD ahayd, waxa uu sameeyhayo ka xishoo lahaa. Aqoontu qofka iyadaa xakamaysa, qofka aqoontu iyadaa xakamaysa, laakiin Xasan aqoon xakamaysa ma jirto, waa damiin laa walaa waay. Marka damiin kalena damiin kaloo la duulaa marka uu ku aqli yahay. Kuwa marka meediyaha jooga, dowladda guryo dhisaysa, dhisaysa, adeer, guryo la dhisaaya, dad masaakiina oo guryo la dejihaya dariiq loo soo maray leedahay. Dadka guri meel laga dumihayo waa la tiro koobaa, waa la diiwaan gashaa, waxaa laga reebaa contacta, laga reebaa telefoon laga soo beri laga soo wacaa laga reebaa dadka. Markaas kadib aa la ballamiyaa, xafiiskaas tagaa yidhahdaa isoo diiwaan gasha. Dad cagaf cagaf lagu bilaabay oo xataa ayadoo roob da'ayo, roob cuqubigaas Ilaahay ku dhaarshay, roob da'aya habeen dhaweyd, roobka oga dushooda ku baxay. Maanta markii dadku sheekada ogaadeen yaa waxay leeyihiin guryaan dhisayna aan dhahno, guryaa waryaa si kale ma leh, banaanbaxa soo ku baqa aan dhahno, guryaan dhisayna aan dhahno. Xaggee xaggee? Xataa beenta aad waa idiin rumahaynaa. 6 maalmood, 6 maalmood ma ku dhisi kartaan 10,000 oo guri? Ma ku dhisi kartaan? Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Waxaan rabaa dadka inaan soo xasuusiyo Soomaalida hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee. Maanta waa maalin Jimcaade, qabriga Allah u qaboojiyo. Waxaan rabaa taariikh yar inaan meesha ka xusaan rabaa. Hoteelka aragteen, Hotel Jubba, Hotel Jubba oo aad taqaanaan, haddaan idiin sheego inta maalmood oo lagu dhisay waad yaabaysiin. Hotel Jubba inta maalmood ee lagu dhisay, hoteelkaad aragteen ee muraayadihiisa aad la moodi jiray, muraayado waxaa ku dheganaa aad la moodi jiray, mataqaanaa, in biyo ka dhex shubmayaan aad moodid, hirhir ah. Hoteelkaas aad aragteen, Maxamed Siyaad Barre, laba dhismo oo Xamar waxaa ku yaalla mucjise ah ku yaalla Xamar. Labadaas dhismo ee mucjisada aan rabaa inaan idiin sheego. Hoteelka aad aragteen waxaa lagu dhisay 25 maalmood aa lagu dhisay hoteelkaas. Qofkii joogay, injineeradii joogay, dadkii soo gaaray hala weydiiyo. 25 days aa lagu dhisay Hotel Curuba, Hotel Jubba lagu dhisay. Waxaa 15 beri isna lagu dhisay, 15 maalmood isna waxaa lagu dhisay, 15 beri isna waxaa lagu dhisay dhismo kale oo Xamar ku yaala oo asna mucjisaa rabaa inaan sheego. Qofkii yaqaanaa yaqaana Kuliyadda Jaalisiyaad. Kuliyadda Jaalisiyaad dhexdeeda waxaa ku yaalla hool weyn oo shir lagu qabtay hadda ka hor. 3000 oo ergaa ayaa shirkaas ka qayb galay, 3000 oo erga ah. Hoolkaas iyo fadhigiisa iyo qalabeyntiisa iyo korontadiisa iyo mikrofonadiisa iyo ambalifayaradiisa iyo biyihiisa iyo salaaddii meesha lagu dukahayay na 15 beriyaa lagu dhisay. 15 beri aa lagu dhisay. Dowladaa jirtay, dowladaa jirtay.
Habeen iyo maalin waa la shaqeeyahay. Waxaana daarnaa nalal faaliyan waaweyn ah, nalal waaweyn waa daarnaa, spotlight aad u weyn oo kuwa isbartiimada ku yaalloo kale ayaa daarnaa. Hotel Curubana 25 maalmood lagu dhisay. Waxaa laga gaarsiihayay martidii ururka Midowga Afrika imaanaysa laga gaarsiihayay asna. Intaas haddaan ugu baxo marka nimankii beenta sheegay 10,000, 10,000 oo qoysan gura dejihaynaa, markii xaalka ku xumaaday beenta ay soo sheegeen, waxaan leenahay beentiinna waa la ogyahay, raalli ahaada. Dad aad khiyaami kartiinna meesha ma joogaan, ma garateen? Baashuna waxbarashay rabtaa, waxbarashay rabtaa, loo soo bartay rabtaa. Marka markii naftu meeshaan soo gaartay, yaa halkaas markay naftu soo gaartay, waxaa yidhi toobadaasu halkaa markay naftu timaado toobadaas aqbal ma leh. Marka naftii halkaan timid, dadkaa la berracawsaa, guryaan dhisaa, 10,000 oo guri dhisaa, wax ka jira lama arko. Haddaad gurya dhisaysid kuwada dhaafi lahayd ama maalintaad dumihiisaad dhihi lahayd hebel hebel miya haa, qor, hala qoro, hala qoro. Ee ogaan la'aan mataqaanaa iyo durduro yaa looma duusan. Qabriya lama faagteen, qabriya lama faagteen, qabriya lama soo faagteen. Intaas horta waa intaas. Midda labaad, waxaan rabaa halkan waxaan baaq u dirayaa meeshaan reer Galmudug, khaasatan qabaa'ilada Mareexaanka, Murursadaha, Shiiqaasha, Madhibaanka, Dirta, dadka deggan yaan rabaa inta aan Habargidir ahayn inaan baaq u diro. Waxaan leeyahay fitna ka soo socota Galmudug beelahaas. Waxaan leeyahay qof walbow deegaankaaga ku ekow, ha dhex gelin fitnadaas, bannaanka Ilaahay ka mara. Khaasatan waxaan rabaa meeshaan inaan baaq ugu diro beesha Mareexaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo beesha Mareexaan dakanaha aan u qabno haddaan Hawiye nahay. Waxay naga galeen dakano Mareexaan haddaan Hawiye nahay. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, nasoo kala dhex gala, markaan isku dhacno noo imaada, na kala dhex gala. Waxaanse rabaa inaan xusuusiyo, haddayse Mareexaan xusuus ay ka maqan tahay, laba baabuur oo candhamiidlayaal ah oo hub noo siday, hub noo siday ee dhashiikaha, dabajeexa, rasaasta, saamshuustarrada, bastooladaha, rasaasta mataqaana qoryaha waaweyn ayay barqo intay u dhigteen isbaaro beesha Mareexaan yay naga dhaceen haddaan Hawiye nahay. Marka waa fiican tihiin, na soo dhex gala. Baabuur tiknikaaho Mareexaan leeyahayo Dhuusamareeb iyo Cadaado yimaada iyo Gaalkacyo yimaada waa midda aan raadinaynay. Sababta ay tahay waxaa nooga maqanba laba baabuur oo candhameedlayaala hubkooda nooga maqan. Marka waxaan leeyahay haddaad og tihiin, haddii kaleba annagu Hawiye haddaan nahay dakadeedana ma ilowno. Mareexaano waxaan idinku raadinaynaa waa jaanis aan idinku raadinaynaa, jaanis yaan idinku raadinaynaa. Marka haddii ka dhaco dagaal ka dhaco, oo waa ogahayoo Qoorqoor iyo Ilaahay kuma sama diiday Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq isday maayaane, noo kala hiiliya, dagaal kala soo gala. Waa markaas, waa markaan baabuurtiinna aan shalay naga dhacdeen, hubkaa shalay naga dhacdeen aan u qaadan lahayn tiknikada. Marka haddii kale waxaan leenahay ilma adeeryaalow, deegaankiina ku ekaada, dhulka aad leedihiin waa taqaanaa, xuduudihiisa ku ekaada. Haddii kale waxaan soo goconaynaa dekanadaan soo goconaynaa baabuurtii, candhameedlayaashii, hubkii aad naga dhacdeen ma aanan iloobin. Meel noogu qoran tahay, meel ay noogu qoran tahay. Ahay, wuxuu yidhi yeelaa wuu hilmaama, laakiin la yeelaa ma iloobo. Annaga baabuurtaasaa naga maqan, hubkaas aan lahayn Mareexaan naga dhacay. Haddaad ilowdeen anaa idin soo xasuusiyaha. Marka dekadahaasaad qabtiin, nimihu naga jooga. Ahe, taasna intaas waxaan leeyahay Mareexaanaan leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii Abgaal hadda ka hor, nin Abgaalaha waxaa leeyahay nin kale, Iyo balaayo kala raacday. Maalinta dambaa Ilaahay waa xaqsoore, xaqyaa yimid. Markaasaa wixii ou suubiyaa lagu suubiyey, wixii ou suubiyey aa lagu suubiyey. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi inuu caadil yahay oo xaqsoore yahay waa ogaayo yidhi, laakiin Ilaahay inuu saan ka dhigayo ma moodeyno yidhi. Reer Galmudugtii shalay markii Koonfur Galbeed lagu duulayay sacbihaaye soo qabta Lafta Gareen, haa haa, Raxaweynta waa Daarood, haa, dhulkaas Hawiyaa iska leh, ha, Baydhabo Hawiyaa iska leh, Raxaweynta waa Daarood dhahaayey, ku farxaaya dagaalka Baydhabo ku farxaaya. Annagana waxaan ku farxaynaa dagaalka Galmudug ku farxaynaa. Saansaan ku gud, saxan saxan ku gudaa lahaa aahay, ma garatay? Yaa maalintii Galmudug ee ka dhacda saasaa leenahay. Duulaanka lagu ahaa waxaan ognahay wixii idinka dhacay durdurada Koonfur Galbeed Hawiyaa iskale, haa, Raxaweyn ma lahan, haa, Raxaweyn waa Daarood, haa, aad ku hayseen. Dhib ma lahan, bahashuna maanta Galmudug ka dhacaysaa. Ninba waa markiis. Ninkii wuxuu yidhi inuu Ilaahay mataqaanaa saan ku gudaayo ma moodeyno yidhi. Waa timid hood hoodiyey soo tiri, maanta Galmudugay taagan tahay. Xabadda markay ka qiiqdo saasaan leenahay anagu. Aryaas dilow haayo yaa haye, yaa cararay, ma la soo qabtay, ma la yeelay aan leenahay. Adkaysta, adkaysta. Annagu waa adkaysannay, lama ooyeyn. Xalana waxaa waaye ciidankanagii Lafta Gareen waa soo laabayo Baydhaba xalay boorkaa laga shida, boorkaa laga shida xalay. Nabad ku seexa maayaan. Habeen kasta ilaa 15-ka laga gaaraya saasaa boorka looga shidaa. Maalintii 16-ka la gaarana waa lagu soo bariraa Baydhaba, gacantaan ku dhigaynaa insha Allahu tacaala. Marka xalay ooyintay bilaabeen reer Galmudug, yaa waa arkeyna xalay. Qoor Qoor bixi maayo, wallaahi waa joogaa, waa ka baxaa, Mahasalaad la keena, wallahi lama keeni karo Mahasalaad, waxaa la keena Libaanshuluqa la keena, lama keeni karo, tookadan tookadeedi waaye, tookadan tookadeedi waaye. Annaga wax naga lama arko. Tookaa sheegaysiina 10 took isku haysta, laakiin annagu inta aad ugu qosasheen ayaan idinku qoslaynaa. Inta aad qoslayseen idinku qoslaynaa, saasaan leenahay markay xabadda bilaabato. Ar maxaa la sheegay maanta? Yaa warkaaya meeshi Galmudugeed gal muran yaa warkaaya leenahay. Intaas waa intaas. Walaalkay waxaa soo galay Caalamiin Cumar Diiriyaa soo galay. Waxaa leeyahay Caalamiinow, waa ku salaamay ina adeer, fariintan iga gaarsiiye reer Cabudwaq, iga gaarsiiye fariintan, iga gaarsii. Dagaaladaas Galmudug laga qorsheeyey waxaad tidhaahdaa ha ka qayb gelina dagaalkaas, isku aadina. Inaad soo aadaan annagu haddaan Hawiyena waa rabnaaho. Hadda kore hub naga dhacdeen, haddaan Hawiyena hubbaad naga dhacdeen, laba baabuuroo candhamaydlaha hubkii saarnaahaad naga dhacdeen oo aad naga qaadateen. Marka qori Mareexaan iyo baabuur Mareexaanoo Dhuusamareeb yimaado ama Cadaado yimaado gurmad ah oo gurmad ah ama Gaalkacyo taga oo gurmad ahoo mataqaanaa gacansaar la leh ninka leeyahay Liibaan Shurug, ama mataqaanaa Guriceel taga oo Mahasalaad gacansaar la ah, ama Cadaado taga oo ninka leeyahay mataqaanaa muxuu ahay Qoorqoor gacansaar la ah. Waa inta aan raadinayno waay, inta aan raadinayno waaye. Baabuurtaas iyo qoryahaas Mareexaan il iyo aragtiyaa naga dhexaysa haddaan nahay innaga beesha Hawiye. Waayo ayagaa hadda ka hor laba baabuur oo candhamiidlayaala oo mataqaanaa saamsuutarka iyo dhashiikaha iyo bastoladaha iyo rasaasta wixii aan wadanay naga dhacay, naga dhacay, waa naga dhacdeen. Marka xusuustaas lahaada ahay, haddii idinka maqan tahay dakaraas inaad gasheen idinka maqan tahay lahaada, annagu waa idin gaadayna, ogaada. Waa idiin sheegna, xoolehena ma dhintaan haddaan Hawiyanahay. Mareexaanow, maalkii xoolaha naga dhacdeen noo soo celsho. Ahay, haddii kale anugu Garbahaarayaan joogaa, halkaan ka bilaaba Mareexaan inaan afduubto. Ahay, because Hawiyaan ahay anugu, ma dhagaxan ka dhashay.
Yaa saas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.